Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meeshii cir laga filayay ayaa ceeryaamo ka timid. Sida aad la socotiin, waxaa magaalada Muqdisho ku xirxiran ganacsato, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Regione Banaadir. Waxaa ka mid ah Mudane Muxudiin Maxamed Xaaji. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdulqaadir Cumar Shariif. Waxaa ka mid ah, waxaa haddana soo gaartay saacadihii daqiiqadihii lasoo dhaafay in la soo daayay milkilihii Kuwait Palace Hotel. Waxaa jira xildhibaano fara badan oo u xirxiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa su-aal mudan, xildhibaanadaas, siyaasiyiintaas iyo ganacsatadaas dembiga ay galeen muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen dadkani waxay u baahan yihiin maamul ay leeyihiin oo madax bannaan oo ay kula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay fadhiyeen public place. Dadka balaayada wada way dhudhuntaan, laakiin ayaga waxay fadhiyeen public place. Arrest warrant ayaa loo gooyey, gacan ka hadalna waa loo geystay. Arrest warrant ma goy karto Maxkamadda Sare ee Qaranka haddii aanu ogeyn wasiirka arrimaha gudaha. Maxkamadda Sare ee Qaranka arrest warrant ma goy karto haddii aanu head of stateka aanu ogeyn. Haddaba waxaa cad in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani ka dambeysay xorriyadda laga qaaday xildhibaanada, ganacsatada, siyaasiyiinta ka soo jeeda Regione Banaadir, ayagoo markaasi ku mashquulsan maamul u samayn dadka ay ka soo jeedaan ama rabaan inay ka taliyaan aayahooda ayaa dhibaato loo geystay. Waxaanu leenahay waa historic mistake in la yidhaahdo waa crime maamul u samaynta Regione Banaadir. Waa historic mistake in xabsiga loo taxaabo, xorriyaddan laga qaado siyaasiyiin, ganacsato, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Banaadir. Waa historic mistake in dowladda federaalka ay geed gaaban iyo geed dheer intaba u fuusho siday cagta u mari lahayd maamul u samaynta Regione Banaadir. Waa historic mistake in madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu hal dhinac kaliya wax ka maqlo, dhinaca kalena completely uu ka owdan yahay. Ma aanay ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo rajiimkiisa ay diyaar u yihiin inay cagta mariyaan ama suppression ay ku sameeyaan maamul u samaynta Regione Banaadir. Waxaa caddaatay markaasi in aanay madaxda dowladda dhammaantood aanay dhexdhexaad ka ahayn, kana tanasuleen ama ka laabteen ama U-turn ay sameeyeen commitmentigii ay hore u qaadeen. Waxaa muhiim ah dad hadday meel ku wada nool yihiin inay helaan social justice ama cadaalad ijtimaaci ah si ay u gaaraan midnimo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku caan baxday inay u garbiso sedbursiga. Waxay ku caan baxday inay qaybiso Regione Banaadir ama ex Banaadir oo la yaqiinay, inay u qaybiso saddex gobol, Shabeellaha Hoose inay ku darto, Bay iyo Bakool. Qorshaha soo socdo ee hadda weli aan lagu dhawaaqina waxa uu noqon karaa in Muqdisho la yidhaahdo waa caasimad weeye, gooni bay u istaagaysaa. Taasi waxay dhaawac weyn ku tahay dadka ka soo jeedo gobollada laysku yidhaahdo Regione Banaadir ama ex Banaadir laysku yidhaahdo. Sidaa darteed waa xaqdarro markaasi in xabsiga loo taxaabo ama xorriyadda laga qaado xildhibaanadii ka soo jeeday dhulkaas ee ku howlanaa inay maamul u sameeyaan. Waxaanu ku talinaynaa waa in si degdeg ah xorriyaddooda loo siiyo xildhibaanada, siyaasiyiinta xorriyadda laga qaaday. Waa in maamulka Muqdisho loo daayo xildhibaanadiisa, siyaasiyiintiisa iyo ganacsatadiisa inay u sameeyaan maqaamka Muqdisho sharci u gooni ah si looga fogaado isqabqabsi iyo qallaaso siyaasadeed. Haddii ay sidaa dhici weyso, waxaa shaki ku jirin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu dhumin doono credibilitygiisa.